الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Kolley waxaan u istaagay inaan baraarujiyo xadiid axaadiista rasuulka ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas oo rasuulka uu ka warinayo saxaabiga yahdo Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu, Imaam Muslim ibnu Xajaajna uu kusoo saaray kitaabkiisa saxiixa ah. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ina addunya xulwatun khadira wa ina Allaha mustakhlifukum fiihi fayanduru kayfa tacmaluun, faataquu addunya waataquu annisaa, faina awala fitnati bani Israa'iila kanat fi nnisaa. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ina addunyaa xulwatun khadira, adduunyadu waa macaan tahay waanay cagaaran tahay. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam oo ugu shabahay labada arrimood siday naftu ugu hiloobayso, uguna hanqaltaagayso, iyo siday u doonayso ay u jeceshahay. Sida awgeed ayaa rasuulku wuxuu ku shabahay sala allahu calayh wasalam adduunyadu inay cagaarantahay, macaan tahay. Waxaynu ogsoonnahay shayga cagaaran indhuhu way jecel yihiin, indhahana aada buu soo jiitaa, ilaa ay u bixiyeen shay kastoo lagu xasilo waa lagu indhadogsaday. Sidoo kale waa macaan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Shayga macaani shayada kaloo dhan waa ka duwan yaho, nafta waa uga wanaagsan yahay sida iyada ugu muuqato. Waxa uu rasuulku ugu shabahay calayhi salaatu wasalaam macaan inta ay daa'imayso ama inta ay joogaysaa yar. Haddii aad soo qaaddo xabad timira ama malgacad malaba afkaaga aad geliso, inta afkaaga ay ku jirto ayuu macaan yahay. Mar allaaliya markaad liqday caloosha aad u raariddo, waxa uu dhadhamayaba garan maysid. Daqaa'iq kadibba waxaa laga yaabaa carabkaaga inuu ka marhnaado wixii macaanaa ee farahaad ku goosanaysay. Waxaa kaloo rasuulku ugu shabahay sala allahu calayh wasalam khadira, inay cagaaran tahay. Shayga cagaaran intay indhuhu arkayaan ay eegayaan, naftu way xasilaysaa, waa ku degaysaa. Laakiin haddaad ka sii jeedsato oo meeshii aad eegaysay doogga lahayd meel aan ahayn aad aragto, ood eegto meel dhagaxaana ama meel abaara ama boodhle ama diriya, waxay ka dhigay indhahaaga inaanay aragba meel akhtara. Markaba qalbigii waa diidaya, waa ka boodaya, qaac baa ka boodaya. Waxaa loogu shabahay adduunyada intay daa'imaysaa iska yarba. Inta qofku gacanta uu ku hayo ee uu dululbinayo ee uu kala gurayo waa macaanka. Maalin alaaliya maalinta isaga la qabto amaba adduunyadii uu waayo, inuu adduunyo gacanta ku hayayba lama aha. Sidaa awgeed baa Ilaahay tusaale aada u xeel dheer wuxuu ku sheegay suuradda la yidhaahdo Suuratu Yuunus. Waxa Ilaahay yidhi subxaanah: inamaa mathalu lxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa faاkhtalata bihi nabaatu alardi mima yaakulu annaasu walancaam xata ida akhadat alardu zukhrufaha wazayanat wadanna ahluha anahum qaadiruuna calayha ataaha amruna layla aw nahaara fajacalnaaha xasiidan kaan lam tagna bilams kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yatafakkaruun wallahu yadcuu ila daari asalaam wayahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay wuxuu yihi nolosha adduunyo tusaalaheedu wuxuu ka dhigan yahay sidii roob ka soo daay cirka oo dhulka helay, kadibna dhirtii dhulka ay ka soo baxday ay isdhex galeen oo isku dhafmeen wixii dadku cunayeen iyo wixii xooluhu cunayeen ee dheefsanayeen, ilaa ay indhuhu quruxsadeen oo ay ku doogsadeen, indhihii ay moodeen meeshu inay tahay meelaan dhammaanayn oon baaba ahayn. Qofkiina uu mooday inuu awoodayo inuu goosto oo uu helo oo uu goosto oo uu maanta nasiib ku leeyahay maalkiisii. Ilaahay wuxuu ihi ataaha amrunaa laylan aw nahaaran fajacalnaaha xasiida. Waxa uu yimaada amarkayga habeen ama maalin. Habeen buu yimaadaayo gudcur magangooya ama dabaylu ku dhufataa, ama maalin buu yimaadaa ayax baa ku degaa. Midhihii iyo nicmadii mar qurun bay noqonaysaa mid la muudsaday oo jirid qalalan ay ka taagan tahay, amaba abaar buu Ilaahay ku salliyay subxaanah, dabeeta abaartaad diiri doonta. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: kaan lam taqna bilams, waxaad moodaaba shalay inaanay ku oolin nicmadii ay dadku daawanayeen ee ay jeclaayeen. Kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yatafakkaruun. Ilaahay wuxuu ihi tusaalahan aanu idiin sheegnay iyo kala dhigdhigaa aayaadka lagu kala dhigdhigay, waxaa loo kala dhigdhigaa ciddii fakaraysa caqli leh. Ku fakara nolosha adduunyo waa dhirtaa quruxda badan ee kolna caleentu ka daadanayso, kolna ay saaran tahay. Waxaabay yidhaahdeen adduun waa harkaa labadiisa gelin.
Yowmun laka wa yowmun ligayrik, maalina adaa haysta, wa yowman ligayrika, maalina kayrkaabaa haya. Sidaasay adduunyadu tahay. Maalin waad faraxsantahay, maalin waad murugoonaysaa, maalin waad qoslaysaa, maalin waad ooyeysaa, maalin waxaad arkaysaa shay aad u idiilaysatood ku faraxdo, maalina waxaad arkaysaa shay aad ka quusato oo adduunyada u moodo mararka qaarkood inaad istiraahday kaaba dulqaadan ku keeninba. Sida awgeed ba Ilahay wuxuu ihi subxaanah, cidda fakaraysa caqli leh waxna ku qaadanaysa weelanaysa ayaa aayadkan loo kala dhigdhigay. Wax ku qaata oo weeleeya oo fahma oo ku tadabbura. Kadib Ilaahay wuxuu kusoo gebagabeeyey: wallaahu yadcuu ilaa daari salaam. Ilaahay adduunyada dhibaatada leh ee musiibada iyo aafaadku ay dhex yaalaan idinku yeedhi maayo. Inaad u noolaataan iyadana laydinma keenin, inaad u shaqaysataan laydinma keenin, inaad ku dhibaatootaanna laydinma keenin. Waxaa laydiin keenay inaad camal soo qabataan, aakhiraad ku badbaadaan. Wallaahu yadcuu ilaa daari salaam. Ilaahay wuxuu idinku yeedhayaa daar nabadgelyo, daartaasoo laga nabadgelaya dhibaatooyinka adduunyada yaallo oo dhan, hadday tahay tacab, hadday tahay daal, hadday tahay xanuuno, hadday tahay gaajo, hadday tahay arag, hadday tahay cagaagnaan, hadday tahay dhibaatada adduunyada dhex dhacdo oo dhan. Xitaa bani aadamkii saxare iyo kaadi iyo dhiiggii xaydka iyo dhiiggii nifaaska iyo xaaka midna ma laha, waa nadiif, dadkuna waa nabadgelayaan, waa daar nabadgelyo. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam, waa daar nabadgelyo. Labada daarood baa laisu kaa barbar dhigay. Daarta adduunyo dhibaato mooye dheef ma laha, ilaa qof Ilaahay ateecay oo cilmi bartay iyo mid baraya mooyaane. Siduu rasuulkuba yidhi calayhi salaatu wasalaam: addunyaa malcuunatun malcuunun maa fiiha ilaa dikra Allahi wamaa waalaah wa caaliman aw mutacallima. Adduunyadu waa nacdalan tahay, inta dhex joogtaana waa nacdalan yihiin, dikriga Ilaahay wixii u dhoweeye mooyaane, cilmi qof baranaya iyo qof baraya mooyaane, inta kale waa nacdalantay buu rasuulku yidhi calayhi afdalu salaati wa atami tasliim. Kadib Ilaahay markuu sheegay nolosha dhammayska tiran aakhira inay taale, Ilaahay wuxuu yidhi: wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Wuxuu ka hanuuniyaa cidduu doono jidka toosan. Jidka toosani adduunyadana waa dulmaraa, aakhirana jidka siraadoo naartuu dulmaraa, labadaba waa maraa. Adduunyada wuxuu u dulmaraa inuu qofku ku dhaqmo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnaha rasuulka sala Allahu calayh wasalama, waa jidkii toosnaa oo uu hayo. Sidaa awgeed ba Ilaahay wuxuu ihi: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdii bihi Allahu man ittabaca ridwaanahu subula salaam wayukhrijuhum min adulumaati ila annuuri biidnih wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Ilahay wuxuu ihi: wallahi xagga rabbigii waxaa idinka yimid nuur iyo kitaab cad, Nebi Maxamed uu ila yimid sala Allahu calayh wasalama. Ilaahay cidduu doono jidka toosan buu ku hanuuniyaa, wuxuu ka saaraa madooyada, iftiimadu u saaraa, wuxuu ku hanuuniyaa jidka toosan. Jidka toosanina waa kaynu Ilaahay weydiisanayno salaad kastoynu tukanno: ihdina siraata almustaqiim, Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni. 17 ragcadood baynu shanta salaadood tukanaa, shantaas salaadood baynu ducaysanaynaa, waa duco. Ihdina siraata almustaqiim wixii ka dambeeyo dham waa duco. Siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, kulli waa duco. Ilaahu jidka toosan nagu hanuuniyo, ha naga leexin, kuwii ka leexday oo kalena ha naga dhigin baad leedahay. Ilahay wuxuu yihi jidkiisa wuxuu ku hanuuniyaa ciddii uu doono. Sidaa awgeed baa rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun. Ilaahay adduunyada cagaaran dhalaalaysa macaan wuu idin dhexalsiin doonaa oo waxbaad ka heli doontaan, laakiin wuxuu eegayaa, wuxuu idiin siinayaa, fayanduru kayfa tacmaluun, wuxuu eegayaa sidaad ku samaysaan. Ma Ilaahay baad ateeci doontaan oo diintaad ku dhaqmi doontaan, mise waxaad noqon doontaan qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka go'a oo macaasida u banbaxa oo isku dila adduunyada oo loo qurxiya dhulka, sidii Ibliisba uu ballan qaaday: walaw zayinana lahum fi lardi walawqiyanahum ajmaciin buu yidhi. Ilaahow addoommahaaga wanaagsan lumin maayee, addoommaha xun dhulkan u qurxin doonaa, dhulka dabadeeta way isku dili doonaan, dhul bay u socon doonaan, waan lumin doonaa, baadida halkaa u gelin doonaa. Wala uqwiyannahum ajmaciin, dhammaantood waa lumin doonaa buuri, waa ballan qaaday. Sida awgeed ba Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: falxaqu walxaqa aquul laamla'anna jahannama minka wa miman itabacaka minhum ajmaciin. Adiga iyo cidda ku raacda jahannamaan ka buuxin doonaa. Kadib Ibliis isaga oo taa u daaranaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay inuu sii lumin doono intuu awoodo oo addoommaha ka mid ah. Waxaanuu sheegay inuu siin doono adduunyada waxyaabaha yididiilada oo dhan, waxyaabaha lumiyo oo dhan, hadday tahay inay xawayaanka dhagahooda googooyaan, hadday tahay inay caabudaan Ilaahay sokadii waxaa la caabudayo, iyo hadday tahay inay dhalankooda bedelaan oo Ilaahay siduu abuuray waxay ka bedelaan, ama ha iscadeeyaan ama ha ismadoobeeyaan, ama fanaxa isu yeelaan, ama ilkaha ha qorqoraan, ama sunnayaasha ha qorqoraan, ama garhka ha xiiraan, noocay doonaan ha u bedelaan dhalankooda. Waxa uu sheegay inay dhalankooda bedeli doonaan. Wala yugayirunna khalqa Allah, wuxuu ballan qaaday inuu abuurka ka bedeli doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Waxau rasuulku uhi markuu intaa inoo sheegay, fattaquu dunyaa, adduunyada ka baqda, bimacnaa inay idin lumiso oo dariiqii saxda ahaa ay idinka leexiso. Dariiqa saxdiina wuxuu yahay calooshaada waxaa gelaya, afkaaga maraya, inaad iska ilaaliso. Ma xaaraanba, ma xalaalba, ma lagu qabsanayaa? Waayo rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam addoonku inaanu Ilaahay ka hor dhaqaaqayn maalinta qiyaame ilaa afar su-aalood la weydiiyo. Afarta su-aalood labada ugu dambeeya wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Waxaa la weydiin doonaa xoolihiisii halkay ka soo galeen iyo halkay kaga baxeen. Kadib rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: wattaquu nnisaa, dumarkana ka baqda. Waa laba arrimood. Dumarka ka baqda oo xaasaskiinu dhagarta idiin maleegayaan ka baqda. Waayo Ilaahay wuxuu yihi: inna kaydakunna cadiim, dhagartiinu aad bay u weyntay, dumarka dhagartooda aad bay u fara badantay. Waxaa kaloo loo jeedaa, culimadu yidhaahdeen, ka baqda dumarkii inay idiin horseedaan baadi oo ay idin lumiyaan oo idin leexiyaan. Oo waata rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi, xadiidka Muslim iyo Axmed ba ay wariyeen: fintaani min ahli naari lam arahuma, laba nooc oo ahlu naarka ka mida midna ma arag. Qowmu macahum siyaatun ka adnaabi albaqara yadribuuna biha annaas, dad sita shaabuug dabada lo-doo kalaa oo dadka la dhacaya, waa askarta daalimiinta ahee dadka laynaysa ee ku xadgudbaysa xoolahooda iyo xaqooda ku laynaysa. Wa nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun mumiilaatun maa'ilaat, iyo dumar wax gashan oo haddana qaawan. Waxbay gashan yihiinoo wax jidhkooda si u asturaya gashan yihiin, haddana sibay u qaawan yihiin. Ama maro adag bay xidhan yihiin oo ku dhegsan oo jidhkoodii sifaynaysa, ama maro khafiifay gashan yihiin oo ka balaqsan oo jidhkoodii aan sifaynayn, laakiin jidhkii laga dhex arkayo. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: mumiilaatun maa'ilaat, dadkana way leexinayaan, iyaguna way leexsan yihiin. Ru'uusuhunna ka asnimati lbukti almaa'ila, madaxyadoodana waxaad moodaa neef hays leh. Neefka marka kuriskiisu qalooca lahda hays buu leeyahy. Madaxoodiibaa siday roolimiyo wax ugu gurayeen ayaa hays u yeeshay oo u guguntayihiin. Kadib wuxuu rasuulku uhi sal allahu caleyh wasalam: laa yadkhulna aljanna, dumarkaasi jannada geli maayaan, walaa yajidna riixaha, urteedana heli maayaan. Waxuu rasuulku uhi sala allahu caleyh wasalam: fa aynamaa laqiitumuuhunna falcanuuhunna fa inahunna malcuunaat, meel kastood kula kulantaan nacdala buu rasuulku, way nacdalan yihiin. Macnuhuna u dhici maayo xabad ka mida ama laba ka mida ama shan ka mid haddaad la kulanto inaad tiraa Allaha ku nacdala maaha. Waxaa loo jeedaa si guud dumarka dadka leexinaya Allaha nacdalo iyo wixii lamid inaad tidhaahdid. Waxaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu yidhi: fa ina awala fitnati bani israa'iila kaanat fi nnisaa, fitnadii ugu horreysay ee reer Bani Israa'iil halaagtay, diintoodana seejisay, xaqiina weydaarisay, dumarkay ahaayeen. Innagana ummadda Nebi Maxamed wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala rijaali min annisaa, kamaan tegin dabaday itixaan iyo dhibaato kaga daran dumarka ragga. Ragga shayga fitnaynaya, diintooda seejinaya, oo dumar buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku xadiid saxiix inoogu sheegay adduunyada muslimiintu inay adduunyo fara badan heli doonaan oo i kala baratami doonaan, ilaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: fa inahu laa yaziiqukum bacdii in azaaqakum ilaa hi, dabaday haddii shay idin leexiyo adduunyada idin leexinaysa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, oo diintiina idin seejinaysa. Gaaladuna waynu ogsoonay dhibaatada ay nagu hayaan, dhibaatay dumarka ku hayaanba. Ilahay dembigeenna ha dhaafo subxaana, xaqana Allah ina waafajiyo. Adduunyada gacanta ku hayaan kuway gacanta ugu jirtay qalbigooda aana digin Allah inaga dhigo, kuwa aanay taxaamin Allah inaga dhigo, khayrkana Allah ina waafajiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayka.